Dilwale Dulhania Le Jayenge, filimkii jaceyl ee abid taariikhda Hindiya ugu weynaa ay sameeyeen ayaa lagu tilmaamaa filimkan xiisaha leh. Balse intaan u gudagelin, saaxiibayaal, YouTube channelkeena Iimaan Show subscribe inoo saara mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Sidoo kale Facebook pagekeena nagu soo biira, muuqaalkana like inoo saara, asxaabtiina usii share gareeya. Mahadsanidin. Aynu ku bilaabay, Dilwale Dulhania Le Jayenge waa mid ka mid ah aflaamta Hindiya ugu waaweyn uguna saameynta badnaa, haddana lagu tilmaamay filimka keliya fariinta jaceyl xambaarsan kan ugu weynaa taariikhda fanka guud ahaan dalka Hindiya ay sameeyaan. Filimkan caanka ah Dilwale Dulhania Le Jayenge, kan ugu weyn ee qiso jaceyl xambaarsan, waxa uu gaaray darajada maadaama ganacsi ahaan iyo fariin ahaan guul taariikhi ah ka gaaray fanka Indiya. Shah Rukh Khan ayaa ku ammaanan filimkan iyo doorkiisii wacnaa uu ku qaatay Raj Malhotra oo lagu tilmaamay mid saameyn weyn yeeshay, wuxuuna halkaa ka dhaxlay magaca boqorka jaceylka. Waxaa iyadana la hilmaami karin doorkii wacnaa ee Simran oo matashay atirishadii Kajol, kaasoo lagu tilmaamay mid classic ah, waxayna ka heshay magac iyo maqaam sare boqorada Bollywoodka. Waxaa kaloo la iloobi karin doorarkii weynaa ay ku lahaayeen Amrish Puri oo Salaamisey loo yaqaano, Anupam Kher oo loo yaqaano Aabaska, Farida Jalaal iyo kuwo kale. Waxaana mashruucan xusid mudan in ay soo saartay shirkadda film soo saarista ugu weyn Bollywoodka, Yash Raj Films. Dilwale Dulhania Le Jayenge oo la daawaday sanadkii 1995kii ilaa maantadan la joogo, waxaa xusid mudan in weli la jecel yahay, weliba ilaa haatan tiyaatarada qaar ee magaalooyinka Indiya laga daawado. Waxaa xusid mudan sidoo kale in ka badan 1000 toddobaad uu saaran yahay tiyaatarada, welina loo hamuun qabo, waxayna taa caddeynaysaa in filimkan kalaasigada ah uu yahay mid markaasi taariikhi oo aan lala barbar dhigi karin aflaamta qaar. Dilwale Dulhania Le Jayenge wuxuu noqday all time blockbuster weyn oo gilgilay box officeka India, wuxuuna sanadkaasi noqday hitkii ugu weynaa ee Bollywoodka la imaadeen, isagoo 20kii sane ugu dambeeyey noqday kan loogu jeclaa aflaamta jecel, islamarkaana tiyaatarada baaqi ku ahaa. Filimka Dilwale Dulhania Le Jayenge, isku soo wada duube, waxaa loo aqoonsaday inuu yahay filim fariin jaceyl xambaarsan midkiisii ugu weynaa oo fanka Hindiya la imaadeen taariikh ahaan. Haddii aad daawatay filimkani markaasi xambaarsanaa fariinta jaceylka ah, haddaba maxaad ku xasuusataa? Qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Mahadsanid.